Ustaad Riyaal Xamud, adigoo 6 sannadood ee hayay ka hor ee lagu doortay inaad tahay guddoomiyaha ONLF ee garabka Jigjiga jooga, waktiga waxaad la shaaciyey in xilka laga qaaday Doctor Madi. Shirki dhowaana waxaa la sheegay oo keliya in Qalbi Dhagax ama Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu yahay guddoomiye ku-meel gaada oo ONLF. Adiga xaggee lagaagaga qaaday marka? Ilan Maadi baa mar kale laleey waa laga qaaday.
Taas inaan yar saxaan rabaa. Oo aan horta Jijiga maahina, waxaan ahayn markii aan Cabdiraxmaan garan weynay ee dhaqankii iyo shuruucdii ururka uu ku tuntay baan si ku meel gaara waxaan idhi shaqadii baan uga fadhiisinay. Maxaa yeelay ma eryi karaynin oo sharcigu nooma fasaxayo, shirweynahan baa eryi karaya ama 2/3 markay isku yimaadaan. Markaa 2/3-ga anagu ma haysanin. Marka anigu guddi waxaan ahaa guddoomiyaha garabka sixitaanka, 4 sannadood ilaa 5 sannadoodda waan soo ahaa. Waxaan ku simaya waxay ahayd in aan, maxaan ku rahdaa, ururku intuu isaga imanayo, uu ka midoobayo, ee uu qorshihiisa hal meel uu ka waxaynayo, ama kalfadhi ama shirweyne. Intii waan ku soo simay. Markii ay, maxaan ku rahdaa, inoo suurta gashay inaan saddex meelood laba meelood aan isku nimaadno, inaan markaa aan xilkii aan wareejiyo ninka la yidhahdo Cabdikariin Qalbi Dhagaxna, maadaama guddoomiye ku-xigeenka ururka uu ahaa ee Neeba ka diiwaan gashan, Neeba ka diiwaan gashan. Ayaan darada jirta waxay Neebana dad badan baa ka diiwaan gashan oo Cabdiraxmaan u gudbiyey, Jijigana intaasoo guddoomiye ku-xigeen iyo halkan ka jirta oo suuq madow oo iska uun Soomaalida loo yeedhinayo. Marka aniga lafteeda guddoomiyaashii suuqa madoobaaya halka guddoomiye ku-xigeenadii Jigjiga iyaan ka mid ah, Neeba aan ka qoray. Marka anigu marka xilka waxaan ku wareejiyey bay ahayd Qalbi Dhagax oo si ku meel gaada inta shirweynaha laga qabanayo uu sii haynayo. Marka lama dooranin, laakiin automatic ahaan maadaama guddoomiye ku-xigeenkii uu ahaa ururka inuu marka shirweynahaas uu sii wado yahay. Marka taydu waxay ahayd inta laga gaadhayo inta ururku iskaga imanayo. Marka haddii ururkii isku yimiday, xubnihii gola dhexe isku yimaadeen, ururkii midoobay, de waxay noqotay waxaan u shaqaynaya waxay ahayd midnimada iyo qadiyadani in ay mid noqoto meel keliya ee magac iyo mansab kuma ahayn. Oo de haddaan magac doonay waxba waan diidi, waan dudi lahaa, laakiin qadiyadda baan markii horeba u dhaartay una shaqaynayay, waan ku simay. Iminkana waxaan diyaar inaan kala shaqeeyo Cabdikariim ilaa inta shirweynaha laga gaarayo. Shirweynuhuna isaga xora marka waxa uu dooran doono haddii Ilaahay yahay.
Dadka gobolka City ee adigu aad ka soo jeedo ee aad siyaasiga u tahay, aqoon-yahankana u tahay, gaar ahaan galbeedka City waxaa ku sugan barakacyaal badan, ma helen gargaar. Waxaase la sheegayaa in dadkaasi macaluul ay haysato, biyo la'aan, caafimaad darro iyo duruufo kale oo adduun. Bal dadkaasi waa sidee xaalkooda?
Walaa dadkaasi dee maamul baa gacanta ku haya, deg baa jirta, zone baa jira, maamulkii sare ee dowladda deegaankaa jirta. Intuba way ka geystaan adeegyadii loo baahnaa, hadday tahay xagga, maxaan ku rahday, maciishada, hadday tahay xagga jidadka, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga biyaha, wax walba dee dowladdu wax alla wixii ay karaysay way qabataa. Laakiin inta badan waxya badan oo lagu dardarayo way jiraan. Dhinacna waa la qiri karaa, dee sidii loo baahnaa dadku ma u wada gaadheen? Waa maya. Laakiin dowlad deegaanku runtii kama hagranin wixii dadkaasi la siin lahaa, awoodooda la siin lahaa aad baa loo sii gaadhsiiyaa oo iyadoo heerarkeedo dhanba soo maraysa. Laakiin dee maadaama baahidu ay xoog badan tahay oo dadkani dad mar hore la barakiciyey, dhul dheer iyo xad dheerna ay daadsan yihiin, dee way dhici kartaa in meelo badan ay sidii loo baahna ayna u gaadhin. Laakiin waxaan isleeyahay hagrasho ma jirto, laakiin gaabis wuu jiri karaa.
Way, waa hagaag. Aynu u nimaadno khilaafka ONLF. Markii uu ururku nabadda qaatay ee uu dalka kusoo noqday, waad wada socoteen, mid baad ahaydeen, idinkoo sila socdaa yimiday. Wax yar kadib laba garab baad noqoteenoo waad kala jabteen. Muxuu khilaafkaasi salka ku hayaa, mudan?
Wallahi khilaafkaasi waa khilaaf soo socday inta aan waddankaba soo gelinna jiray buu ahaa. Waxaana sal u ahaa waagii wadahadalku ay bilaabeen 2012-kii Nairobi la isla tegey.
Si kooban baad weliba noogu soo bandhigtay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aynu ku bilownay heshiiskii nabadda ee deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Saan la soconay, waxaad ka mid ahayd guddigii lagu soo xulay caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia si laisugu soo dhaweeyey labada shacab, shacabka deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Canfarta. Ilaa hadda see ayay wax u socdaan? Maxaadse nooga sheegi kartaa oo ka qabsoomay?
Wallahi heshiiskaasi Markii dhinac laga eego problemska ama dhibaatada jirtaba labada deegaan ama labada shacab ma aha, waa arrimo la siyaasadeeyey. Meelo badan ama eedaha intiisa badanna shirkaana waan ka sheegay, iminkana waan ku celinayaa, waxaa iska lahaa oo lugta ku lahaa dowladda federaalka Itoobiya. Maxaa yeelay waxaan la aqbali karin maamul dhisan oo hal xisbi leh, dowlad hal xisbi ah, hal maamul ah, in dadkeygii ay isku hooslayaan oy eeganayso, iyadoo amar bixin karta, xisbigana amar siin karta, maamulkana amar siin karta, in dad shacaba intaasoo sannadood la barakiciyo, la laayo, la xasuuqo. Laakiin waxaan Ilahay iminka ugu bahadinaya sida iminka ay noo sheegeen wasiirka nabadda iyo kooxdiisa iyo majlis alcaluuba in iminka ay usoo jeesteen in arrintii xal laga gaadho. Marka way iska dhutinaysaayoo weli qorshooyinkii sidii loogu talagalay uma dhicin, laakiin haddana bilow fiican oo ilaa laysku keeno labada qowmiyadood, dadkeygii, aqoon-yahankii, culummadii, haweenkii, siyaasiyiintii, kadibna la yidhahdo number one nabadii in la wada qaato, laga wada shaqeeyo, ilaa hoosna loo dhaadhiciyo. Lakin de labada nabadda laftigeedu waxay u baahan tahay sal ay ku fadhiisato. Anu waxaan u arkaa salkaas inuu yahay kow, dadkii lasoo barakiciyo dhulkooda laga soo kiciyo waa in dhulkoodii lagu celiyaa. Laba, sida uu dastuurku qabana kadibna sharciga lagu kala baxaa oo dadkaas afti laga qaadaa waxay doonayaan iyo meesha ay doonayaan inay ka tirsanaadaan. Marka markii horeba heshiiska waxaa lagu jabiyey qodob dastuuriya oo ah in qowmiyad qowmiyad laysku raaciyo. Marka in qowmiyad Soomaaliyeed Canfar lagu daro waxay ahayd dastuur jabin oo qalada. Marka waa in la saxataa. Waxaa lagu saxay dadkaas afti in laga qaado xaggay doonayaan, inkastoo aftida laftigeeda ay khalad tahay. Maxaa yeelay in laga qaadaba maaha. Soomaali waa Soomaali, Canfarna waa Canfar, islama naalaba, islama degenin. Marka maxaa kale xataa in afti laga qaado? Laakiin maadaama ay leeyihiin Canfartu qoladan annagayna ogoshahay shacabkani, de waxaan leenahay annaguna okay, annaguna waa na ogolyihiin, aftidaa laga qaado ku kala baxano. Laakiin ka hor waa in dadkaasi dhulkoodu lagu celiyo, deegaanadoodu lagu celiyo. Welibana aan leeyahay waa in magdhowna la siiya dadkan. Waa la dulmiyey, waa la laayay, waa la xasuuqay. Welibana waa in la raadiyaa cadaaladda loo soo dhaweeya dadkii ka dambeeyey xasuuqaas. Marka bilow fiican baa socda oo runtii aan rajaynayo inuu ka duwan yahay kuwii hore. Isleeyahay bilow midho dhal ay labada qowmiyadoodina ilaahba isbaday, ma kala maarmaane, in ay nabad helaan, wada noolaadaan, sidoodii maxaan ku rahday xuduudda iyo biyihiiyo baadka ay u kala qaataan.
Aad iyo aad waynu ku soconaynaa arrimaha gobolka City iyo Canfartii Soomaalida. Dadku waxay leeyihiin dhulkii iyo magaalooyinkii wadada isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti ee soo marta Garbaciise, Candhuufo, Cadhaytu iyo Dan la helay, waxaa la isla qaatay in Canfartu yeelato, shacabka deegaanka Soomaalida ee soo barakacayna ciddii diyaar u ah ay dib ugu noqoto dhulkaasi. Arrintaas ayaa inta badan ay dadku hadal hayaan. Adigu maadaamaad ka mid ahayd odayaashii nabadda ee dhexdhexaadinaya, maxaad ka ogtahay arrinka?
Mame, arrintaas wax ka jira ma waa propaganda Cafartu ay samaysanayso iyo inta ku xidhan ay samaynayso. Arrinta laislama gaadhinba, inkastoo guddigeygu aanan weli si toos hawlihii aanan hoos ugu dhaadhicin, laakiin sheekadaas sheeka saxa maaha, mana soconayso. Maxaa dadka loo leynaya? Maxaa loo barakicinaya? Maxaa la isku laayay? Marka sidaa awgeed dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dadkii Soomaalidana waa in sidooda loogu celiyaa, oy weliba maamulka Soomaalidana ay hoos tagaan. Wixii dhibay jirana waxaan diyaar u nahay in sharciga iyo xeerka Etoobiya u yaalla, qoomiyada u yaalla, gaar ahaan golaha federationku, in aan ku kala baxno. Laakiin wararkan la tuurayo waa warar aan waxba sal, waa waxyaaba ka jirin, sal yara propaganda oo Cafarta tuurtuuranaysa welibana.